Kuwani waa qaar ka mid a hooyooyinka danyarta ee ka ganacsada suuqa weyn ee Wadhacda ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Hooyooyinkani ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco ku amartay inay ka guuraan suuqa ay ku ganacsan jireen, islamarkaana una guuraan goob qashinka lagu ururiyo. Waa sida ay hooyooyinkani hadalkooda u dhigaan. Hooyooyinkan waxay intaasi ku dareen inaanay garanayn sababta looga rarayo halkii hore ay ku ganacsan jireen, waxaanay hooyooyinkani baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaanu nahay dad maata ah oo degan Wadhacdii. Waxaanu deganayn 25 sanaanu deganayn oo aanu ku ceeshaynay oo aanu fadhinay. Dowladdaa lahayd, waxaana la yidhi hanalaga raro. Meel baa nala geeyaa la waayey. Dhul badan baa dhulka naloo baadhayay. Waxa weeye, waxaa la yidhi waa laydin rarayaa, waxaa laydin geynayaa meel kudaafada oo qashinka lagu guro. Halkaana waxa weeye meel dad islaami ku ceeshi kara maaha. Dowladda hoose ee Burco laysla og yahay, maayirka ina Muraad isagaa dabada naga wado na rarayo. Annagu ma doonayno, halkayagaasaanu deganaanaynaa. Dowlad baale, dad shiciiba meelaanuu gurno ma hayno, ma guuri karno, awood ma lihin. Nin waalan baannu haysanaa, carruur yaryar baannu haysanaa, maataannu haysanaa, aagoon baa jira, dad indhalaba. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in dowladda hoose nalaga qabto.
28 sana halkaa aanu anigu iibi iyo wixii ila midi intaa cashuur baana laga qadayo dowladdaa leh. Haddii xaq jiro oo wax la eegayana, annagu dhul dowladeed baanu fadhinay. Masaakiin Ilaahay baanu nahay, miis yar baanu 10 reer isku fuushannahay, risiqa Ilaahay ku sugaynaa, kiibaana loogu soo dhaadhaco. Haddii aanu nahay da lajiya oo aan dhulka isagu wadani ka ahayna, dee xagaf hana la geliyo, dee inta gaadhina lagu dalco dowladaha kale hanalagu daro. Haddii aanan nahay dad wadani ah oo dalka u dhashay oo kii u dhimanayeyna, annagu halkaasaan ka kici mayna. Hanalaga qabta wixii nagu xaqgudbaya. Waxaa nagu xaqgudbaya ragga mas'uulka ah, waa dowlad hoose, dowladdaanna haysata, dowladduna xaqdarray nagu haysata.
Halkaa waxaan fadhiistay maalintii dalka laga soo galay ee Afweyne laga yimi ayaan fadhiistay. Intaana waan ku ceeshayey, weligeedna muslimkaa ku ceeshayey oo maatadaa ku ceeshaysay. Xarragana ma keenin, dan baana keentay. Agoomaannu leenahay, curyaamaannu leenahay, qaar baan ubad lahayn, qaar ban gacantooda waxay kula soo baxaan mooye aan cidi ka sarrayn. Waxaa weeye dawladda hoose daanna kicinaysa. Dee dawladdu hadday islaam tahay hana eego.
Halkaa waxaan fadhiya dalka haddii laga soo galo intii ka dambaysaba waan fadhiye. Haddii Ilaahay idmaya canshuurtaa dhaloo kaga qaadi jiro, dowladduna waa nugu ogaad, Ilaahayna waa nugu ogaa. Haddeerna inta dambeetood ee noo hartay ee aanu deganayn waa nalan ku haystaaho, maantaa nalan ku yidhi waa laydin kicinayaa. Waxaana raraya dowladda hoose. Meesha aynan meelan ku noolaa karna ma ahane, waa meel gudaafadahoo marka horeba xabagluhu joogi jiray, gaariga qashinka taagan yahay, dad bini'aadam anaanu nahay. Marka waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa in dowladda hoose nala ka qabto, dowladda hoose noo eegto. Waxaan haystaa kiish dhanoo canshuurahaan haystaa.
Waxaanu ka cabanaynaa 3 sannadood waxaana lagu hayay cagacagayn, waxaana lagu hayay dhibaato dowladda hoose. Maanta u dambaysay waxaana loo soo calaamadiyay halkii xashiishku taagnaa. Waanaad soo arki doontaan, waanaad soo eegi doontaan ee xashiishka ayaa xanuunada ka jira eena lagu yidhi u guura.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.